Saas ha dhihin, please. Adiga god madida waxaa tahay buurta Afrika ugu dheer, iftiinka korkeeda yaala.
Muniir.
Waxaan rabaa dhib walba oo kusoo gaaray inaad gaadhayo madaxa ku saarto. Iyo ogolo inaad boqoradeedii noqotid.
Hadda aniga boqorkayga ii noqon weyse ka waran?
Cabsida aad qabto mid lagugu beeray. Iyo ogolow inaan ku dareensiiyo ragga Soomaaliyeed inaysan isku wada mid ahayn.
Saan dhan maxaa ugu madax adag tahay?
Adigana sidaan dhan maxaa ugu qurux badan tahay?
Caawa ma qurux badane?
Mar walbaad qurux badan tahay.
Wiilasha qurqurxan hadal yaqaan maahan, maxaa loo dhahaa?
Ma fadhiisan karnaa, saaxib?
Waxyaabaa la isweydiinina jiro, of course waa fadhiisan kartaa.
Kaliya xushmada iga eed inaan kaa idin qaato maadaama meesha nooga soo horeysay.
Kaagama baran midaas, maxaa isbedelay?
Taas adigaa lagaaga fadhiyaa, sababtoo ah dhowr jeeraa ku soo wacay, igumaadna soo warcelinin.
I was busy. Maxaa ku qosashay?
Beenta ay sheegaysaa ku qoslooya.
Oh sorry, ilowshaa ugu badan baryahan. Inaa ku weydiiyey ma ahayn waxa ku qosashay. Waa hilmaamay inaa ahayd kabaqaad.
Adiga xitaa kuwaada waa kuu qaadi lahaa, laakiin wax la qaadi kara ma xiratid. Sorry hudey.
Bis gabdho, meeshaan inaa u murantaan umaana imaanin. Teeda kale, saaxiib Mareen, meeshaa ka gubanaysa waa fahansanaa.
Maxay tahay meesha ka gubanaya?
Waxaa iigu kaa dambeysay maqal iyo muuqaalba maalintan kabayeeriga xunka sida xun oo la hadlay.
Kabalyeeriga magacuu leeyahay Liibaan ugu yeer.
Wax qaldan maba ugu yeerinbo, shaqadiisun baan ugu wacay. Maantana waxaa u mid inaan raaligeliyo say saaxiibtay iigu calool fiyownaato.
Oo maxay tahay jiljilaaca intaas la eg?
Saaxiib, jiljilaaciga maahan ee qofka bilaadanka markuu qaladka galo waxaa fiican inuu qaladkiisa kasoo noqdo. Saaxiibtay wax walbay ku faraxsan tahay inaan sameeyo diyaara oo ah. Iga raali noqo saaxiib, wax walba haddaan saxaaya.
Ana raali waa kaa ahay, laakiin qofka raaligelinta kaaga baahan Liibaan waa ani maaha.
Wax walba inaan saxanaa diyaar u ah. Showga daawo bis adig. Liibaan, maalin dhaweed qalad weynaan kaa galay. Waxaan rabay si babliga inaan kuu raaligeliyo. Bal fiiri naxariistiisa. Yaa isdhahay qofkan jaceyl aabba muusan helin? Teeda kaleeto, ilmaha markay waayaan jaceylka aabbahood waxay u baxsadaan kan hooyadood. Hooyadiisna inay jidka dhigta ayay ka dhaqaaqday. Liibaan, intaa maanta noloshaada ka og haddaa ku ogaan lahaa kuuma gafeen. Laakiin su-aasha kale isweydiinaya waxay tahay, aabbaha weligaa maadan arkin, hooyadaana jidka kaaga dhaqaaqday. Talow ma ceebtay ka cararaysa? Liibaan, noloshaada waa in buug laga qoraa sida ilmaha bilaa waalidka usoo koray dhiirigelin ugu noqoto. Cambaha ma jeclaan jirin, laakiin caawa dhadhan gaara ii sameynooyin.
What the hell? Naagta maxaa ka qaldan?
Halo.
Qofka aan la hadlayo soo Nawaal maaha?
Haa, waa iyada.
Waxaan kaa soo wacayaa Muqdisho Hosbitaal. Doctor Ruweeda shaqada way kusoo laabatay.
Way joogaysaa soomaha walaalo? Waxaan rabaa inaan gurigayga maray.
Haa, ilaa caawa way joogaysaa.
Okay, waa mahadsanta, waan imaanaya walaalo.
Adigaa mudan.
Okay.
Maxaa ku dhac xilligan? Weli ma joogta, ma bixin?
Maay mudan, waa naga daba shaqeeyey.
Xaad ku doonaa daba shaqeeyey?
Maanta waxaa ballansaneen beeraleydii si heshiis oo wada galno. Balse markaa goobta tagna ayay tuuri inoogu bilaabay.
Yee turiyey?
Beeraleydii.
Sodii walaha barnaamijkan 5% uu leeyahay.
Haa, way ahayd, balse gabar ka socota Asal Express ayaa maskaxdood bedeshay.
Asal Express yay tahay naagtu?
Aqoon intaas dhaafsiisan uma lihi, balse qorsheyn ayay ku ciyaartay.
May, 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 ma jirto qof magaalada jooga mashruuc ani hor istaagi karaya haba yaraatee. War xafiiska.
Haya mudan.
Iskoolkaas soo dirtana ka jawaabayay. Yay tahay naagtu? Ma jirto qof ka soo dhiiri kara barnaamij aan leeyahay soo geli karaya. May, may, Qof kalsooni inta laga heli karaa ma jirto. Hawlka ma soo gashay hawl ka laga dambeynaya.
Liibaan, waa ka xumaa sida xuushnimada ay kula dhaqanto saaxiibtay. Ha u bixin hadalladeeda. Qofku markuu qalbiga faaruqa yahay, naxariista ayaa ka guurto.
Hadalladeeda waxaa iga xanuun badan sidaan kuu aaminood kalsoonideedu u dhaawacday.
Maxaa ka hadlaysaa, Liibaan?
Sidaan kuuma malinin ee fadla meeshaan iskaga tag.
Ilaa hadda ma ku fahmin, Liibaan, waxaa ka hadlayso.
Saaxiibtaa wax walbo afkeeda kasoo baxaya adiga ayaa mas'uul ka ahaa.
Oo kaalmi waxay kula tahay noloshaada inaa uga sheekeey iyada?
Jini ma ugu sheekeeyey marka wax walba inkiraadeen dhacdaaska iga daran.
Liibaan, anigoo fiyo iska daayay, anigoo waalan xatir dhankaaga ma liiga soo maraayo. Liibaan, Liibaan.
Erge iyo waxaan soo diirsaday hooyo.
Hooyo, qur'aan akhrisanayaa, heesta iga daa.
Maxaa si fiirinay? Bismillah, laba shay lee waaye.
Ilaa muu hal shay naqda adduunka wax gadaal ii keenaa u necbahay.
Hooyo, waxba kaa dhibi mayso. Hadda dharka gacanta waa kula jirtaa weli. Waa walaalkaa, isaga dhaq labada xabo.
Hortan khasaarad soo gadanaysa soo ani maahi. Mar dambe dhar gacantan ku dhaqaayo.
Anaa kula soo gadaa xataa, ballan waa ii dhaq.
Hooy, waxaa ilmaam inaan kuu sheegay. Cabdishakuur shaqo bilaaban kuu sheegay.
Alalalalala, maasha Allah.
Maxaa dhacani?
Cabdishakuur ayaa shaqo helay, maasha Allah.
Allah warteeya.
Farxadda aa walaalaha la qaybsatay, maxaa anigii la qaybsan weyda, hooyo?
Hooy, anaga si caadina noogu sheeg ma amalaysaa sawir ordaay la arkay.
Oy, training le ku jira hadda. Waxaan rabaa markaan mushaar lii bilow in adii aaba idinkaga farxiyo oo idin sheego.
Allah kuu barakeeyo.
Aamiin hooyo macaan.
Aba fiiri. Markaa dhar dhamaystirima waxaa kaa rabayaa.
4 daqiiqa daawanaya, hal mar xataa magacayga ma soo hadal qaadin. See ku dhacday taa? Ma gobolashaa saas lahayd? Anaa yaabay.
Yaraanta xaafadda waa la yaabin. Jecel badan baan kusoo koray.
Saas lahaydaa ka gartay, wayba u qaadan lahaydba. Warkeeda iga dhaafe, ani xaggay igu hilmaamtay?
Xagee igu hilmaantay see?
Amba wareysiga waa daawanaya, hal mar xataa ima soo hadal qaadin. Xaggay igu hilmaamtay?
Halkaana kugu hilmaamay.
Halkee? Waxaa tahay dhakhtarka keliya yaqaana daawadeyda.
Saara caaw inaa fasaxda may ahayn.
Saar maadaama lama guri u dhexayso, anaa jeclaysta caawa in waqti iska soo qaadato. Aasina aad ugu baahnayd wehelkeeda.
Walaashii madax adeeg meesha ku dhigto waa loo gooyaa leh.
Ogolaasho ogolaaday inay saar raacdo ayay kugu cafisay. Maxan maxaa ilmo caadiga kaa socotee?
Waa kuu sheegay Saara inaad dirto may ahayn caaw.
Waxaa dhan basasha.
Kala jarjaree.
Hay kalma fududub.
Ma intay gacmaha igu lahayn bahashaan iska jarna.
Shaqayso.
Basalaysa yeelaysaa.
Waa gudbi kartaa.
Soo dhawow, waxaa lii sheegay inaad dhowr mar soo laalaabatay, weliba adigoo aan ii raadinaya.
Haa, waa sax doctoresa. Arrimo ayaan kuugu socdan rabay inaan su'aalo kaa weydiiyo.
Hadday yihiin kuwo la xiriira xaalad caafimaad, isbitaalka dhakhaatiir badan ayaa joogta, weliba si hufan oo tayo leh kuu caawin lahaa.
Waan ogahay midaas, laakiin su'aalahan qabo adigoo kaliya jawaabo iga siin kara.
Maxay yihiin su'aalaha?
Horta may xasuustaa, doctoresa?
Wejigaaga uma cusba.
Ma bukaan hore iisoo maray ka mid tahay?
Haa, waxaan ahay hadda ka hor gabar laydiin keenay ayadoo dhiig baxayso oo shil gaari soo gashay, weliba bilooyin ka hor.
Waan ku fahmay, haddaan ku xasuustay. Maxay yihiin su'aalaha ay weydiinaysid?
Doctoresa, isbitaalkan markii la keenaya wax miyira maanan lahayn. Waxaan rabaa inaan ogaado qofkii meeshaani keenay oo welibana dhiigga ii shubay.
Ninkaaga ma kuu sheegay haddan? Are you okay?
Maxaa tiri?
Haa, ninkaaga ayaa ku keenay, weliba dhiig kuu shubay. Maxaa kuumuusan sheegin?
Muxuu ii sheegaa? Weligayba lama aroosin, ninna ima qabee. Maxaad ku hadlaysaa?
Oo kaale, ninka sidaa arkaaga walwalaya ee dhiigga kuu shubay hadduusan ninkaaga ahayn muxuu yahay?
Waaba sababtan kuu raadinaya. Waxaan rabaa qofkaas qofku yahay inaan ogaado.
Taariikhda shilka ii qor. Waxba asigana muusan sheegin, balse aniga ayaa wejigiisa ka dareemay murugada ka muuqata awgeed.
Waaw, gacantaada fadhisaaye. Waxaan samaysaan dhan u baratay. Saaluunna kuu furnaaya.
Ayaga waanan kufiya quruxdaada u dhashay. Mid ag weydiiye, caawa intee la socda?
Abaa fiiri, wiilka u shaqeeya walaashiisa waxay dhahaan mataqaanaa maqaayad cusub waa la furay, maqaayadaas isku raacina ilaa ilaa waa raacay miiga harays.
Fiiri, maqaayadda cuntada hadii macaanta isoo kale.
Meel socotaa la dhuunida. Markaa aroos minka asta xalwada meeshaas kusoo geli jira u bartay ah ay ceebeen.
Caawa dhuma faraxsan xasdhaa walaashaa jecel soo jarrabtaa.
Jecel faaraasna gelin iyo jecel waa ogtahay ah.
Waxaa jaceylku diidaysid ilaa hadda nolosha hore niyadda ku haysataa. Please noloshaas iska delete garee. Inaa faraxda xaqa u leedahay abaayo. Nolol cusub bilaabo.
Nolosheeda hadda ku faraxsan yaa ku dheh.
Sheekadaas waxaa ku keenay wiil shirkadaas kala shaqeyno aa gabar jecel. Gabadhaas jecelkiisa attention lama siiso.
Gabadha ma taqaanin?
May, weli shaashada ma ka daawana sila ii sheekeeyey. Laakiin gabadhaas ninkeeda horaa soo xumeeyey. Guurkeeda horaa kasoo xumaaday. Wiilka miskiinka ninkaas ka dhex arkusaa. Ani marib saas camal inaa noqotid marka please.
Bixi karaa.
Haye, aa carartaa aa carartaa. Sheekadaas markaa ku bilaabo waa carartaa waxaa kuu tirsaday. Please.
Intaa dhuuni ceeban yahay.
Bilaash xilli aan kali wax marsi u galaa. Wallahi horta ee ismaanta dhaqdhaqaay.
Oh, thanks. Laakiin iraan noqdo ka soo dahee.
Inta nolosheeda ka dhiman ku sugi karaa. Daqdaa yaraa ka hadlaysaa.
Waa isma ku weynaye.
Warba ma adaa haya.
Warba adaa noo haysidana fariisibo.
Ma ku warama hadda?
Igu dhur.
Laba gabar oo TikToker isdagaalaan, midda buurnaada dhulka la galay.
Alla buurna xoog iyo xarago midna geli weysay. Oo maxay isku dagaaleen?
Midaa u kala warqaaday.
Anoo adig kula yaabana iiga sii yaabisay. Ma nin kale isku diree?
Adiga ii waran lahaa maalin kusoo jeestay.
Walahi rag sanadkan jooga waa laga yaaban yahay. Mid war qaada, mid isku dira iyo mid gorgoradaha dumarka sheekeeya ay u bateen.
Ujeedada sheekadii hadda fahantay. Rag wuxuu cebsan jiray ayuu cadaystay maanta.
Waan ku faraxsana kuwaas inaad ka mid aheen.
Adigoo dumarka qaar ayaad ka duwan tahay.
Sidee uga duwanahay?
Quruxda, uduga, afgaabnida iyo firfircoonida.
Talaagada caadi igu xareysay cabitaan ma kula ekaade. Alla barafka.
Ka waran ninka busta barfa huwan habeen walba adiga dartaa.
Kuma fahmin.
Waan ku jecelahay Esther. Ma joogisid?
Muuqaalka dusheeda yaal kaliya dareen jacayl.
Waa inaan wax dalbanaa. Waiter.
Sahro, waa ku salaam.
Maxaa qaldan?
Waxba maxaa? Maxayd kalaa sugaysa?
May.
Sahro, please fariiso.
Maxaa taa ciyaal suuqnimadan?
Sorry, please fariiso.
5 daqiiqo wax ka yaraa haysataa. Saa igu fahansiilaad adoo ku jirtaa walaasha iyo ado ciyaalnimada ay ugula dhaqanteen.
Aan sii marnaba raali kamaysanayn arrintan, aniga ayaa ku tashkiiliyey.
Maxaa ka wadi marka?
Waxaan ogaa marnaba inaadan iga yeelayn. Please ha ila yaabin.
Nin walaashiis iska soo hormariyay laa iga dheh.
Sahro, wax walbaan sameynaa rabitaan adag kuu qabo dartiis ayaan u sameeyey.
Waxaa aadi rabta laga fikiraya soo maa?
May, saas ay dhihin. Aniga adiga wax inoo danaa ayaan ka fikiraya.
Laakiin aniga wax danteeda ku ogaa kartaa.
Sahro, ana qof khayr mas-uula miyaan kula ekahay? Maxaa sidaan oo dhan igu adkeynaysaa?
Khayr mas-uul iyo wax u dhow xitaa ma tihid, laakiin wiil yaroo nolosha rajo ka lahaa tahay. Ani aad isku level manihin, mustaqbalkaagana godmada ha ku ridin.
Saasaa dhihin please. Adiga godmadida waxaa tahay buurta Afrika ugu dheer iftiinka korkeeda yaala.
Muniir.
Waxaan rabaa dhib walba oo kusoo gaaray inaan kaa dhigo madaxa ku saarto. Iyo ogolo inaad boqoradeeda noqotid.
Hadda aniga boqorkayga ii noqon weyse ka waran?
Cabsida aad qabto mid lagugu beeray, iyo ogolow inaan ku dareensiiyo ragga Soomaaliyeed inaysan isku wada mid ahayn.
Saan dhan maxaa ugu madax adag tahay?
Adigana sidaan dhan maxaa ugu qurux badan tahay?
Caawa ma qurux badanahay?
Mar walbaad qurux badan tahay.
Wiilasha qurqurxan hadal yaqaan maahan, maxaa loo dhahaa? Ani Aasiya haddaa qabto birtaasoo ku dhiga ku tashaadoo.
War adinka muwaalantihiin, soo idinma dhihin aag badasha?
Haa, waan aag bedelanay.
Kudka guur ee qanjo u guur. Dayniile Garas Baaley maxay is dhaantaa?
Marow, waa ogtahay halis aad u xun ayaa nagu hareereysnayd. Meesha noogu dhow aanu ku dhumaalaysan karno ayayna ahayd. That's why xaggaasaan ugu wareegnay.
Anigaa qorshe idiin soo dejinayo. Ilaa amar dambe waa ina aniga i sugtaan.
Haye, xagee u aag bedelanaa, Marwo?
Qaabkii iyo qorshihii aa meesha uga bixi laheedeen waa ina aniga iga sugtaan ilaa amar dambe.
Laakiin Marwo, haddii aan helno waddo fudud oo aan ku bixi karno, waan qaadnaa, soo maahan?
Waxaan ku leeyahay ma maqashid miya? Ilaa amar dambe waa ina aniga i sugtaan.